Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal saaka ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi, ayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku jibiyeen kana hortageen weerarkii ay soo qaadeen. Waxaanu tilmaamay in dad shacab ah ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana ay dileen ku dhowaad 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday.
Saaka abaarihii salaada subaxga intaan la gelin ayaa nimanka khawaarijta oo tuugta oo soo weerareen Daarunimca. Daarunimca waxaa ku sugnaa mada deegaanka oo runtii aada markaa u diyaar garaysnaa. Waxaana dagaal isaga hor yimid khawaarijta iyo ciidamada deegaanka. Xabaddu markay muddo hal saaca socotay, khasaaro badanna loo geystay, waxaa u suuroobay ayagu magaalada inay dhinaca geeska ka soo galaan oo halkaas ay dad shacab ah oo guryahoodii jooga ku laayaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmada. Kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka oo isla socda ayaa wada baacsaday. Halkaa meydad bay uga tageen, hubna waa looga qabsaday khawaarijta. Aad baana loo xasuuqay loona baabi'iyey. Haddana gacanta waxaa ku haya magaalada Daarunimca ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad shacab ay dileen oo ay ku jiraan laba haween ah. Ayaga khasaaraha la gaarsiiyey runtii maaha khasaare lasoo koobi karo. Waxaan idiin soo sawiri doonaa meydadkooda qayb ka mid ah oo ay ka carareen oo u suurogeli weyday inay qaataan, qaybna way qaateen iyo dhaawacii waa la cayrsaday. Runtii dhaawacii qaar bay maartaqaanaa dhulka uga tageen hawdka ah. Sida lasoo warinahayo khasaaraha gaaray ilaa iyo 27 qof baa ka dhimatay ama 27 dhagarqabe, dhaawacuna xisaab ma lahan. Runtii jab baa loo geysta halkaas.
Xaaladda deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan ay ku dabagelayaan maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baraheeda bulshada ku shaacisay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.